Ayib, aada dhamaysid ma xuma inaad qur-aanka dhamaysid, laakiin maxaa qur-aankii uu kugu yeeshay? Muxuu naftaada ku yeeshay? Saamayn intee leeg buu kugu yeeshay? 10 goor baad dhamaysay qur-aanka, isbeddel ma haysaa oo naftaada iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo cibaadaadkaaga iyo wax isbeddela ma ku haysaa? Haddii aadan isbeddel haynin, macnaha waxa weye qur-aankii sidii la rabay ulamaadan tacaamulin, ulamaadan dhaqmin sidii la rabay. Maxaa yeele qur-aanka mar walbood akhrido waa inuu noloshaada wax ku kordhiyo, waa inuu wax kaa bedelo. Mayna noqonin marka maqsuudkaagu yani waxa weeyaan uun dhammeeyayna noqonin. Dhinaca dambe, dhinaca dhinac uga baxa oo intaad bilowda durbe iska dhammee, ujeedadaadu aysan noqon, laakiin ujeedadaadu ha noqoto inaad fahantood wax kala baxdo, kadibna aad kuwaana qaadato, isbeddel yimaado. Sida Ilaahay tabaaraka wa tacala qur-aanka inoogu sheegay: warattil ilqur'aana tartiila, qur'aanka tartiib u akhri, ha dadejinin, sida gabayga loo didiyo oo kale ha u didinin ee qur'aanka tartiib iyo inaad fahmi karto, inaad dhuuxdo, inaad macnaha la baxdo, in noloshaada aad ku yani waxay ku miisaanto, isku day insha Allahu tacaala. Qur-aankaasi Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala siduu inoo sheegay, dadka ehelka u ah qur-aanka waa Ilaahay ehelkiisa waaye. Nabigu siduu inoo sheegay sal alla alay wasalam, ahlulqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuhu. Dadka qur-aanku waa dadkii Ilaahay, waana kuwa Ilaahay khaaska u ah. Addoommada intooda kale Ilaahay way ka xigaan. Maalintii qiyaamada markay tagaanna waxaa u doodaya qur'aankii, qur-aankiibaa u doodaya, qur-aankiibaa u shafeecaya, qur-aankiibaa u ergeynaya, qur-aankiibaa Ilaahay ula hadlaya. Wuxuu leeyahay: Rabbiyow, manactuhu nnawma fi lleyl, Rabbiyow, habeenkii baan u diiday inuu seexdo, anaa hurdada ka kiciyey, fashaficnii fiihi, ilaahu ergadiisa iga aqbal. Yushafac, waa laga erga aqbali. Marka qur-aanka markuu Ilahay, waa hadalka Ilaahay, markuu addoonka u hadlo Ilaahay waa ka yeelayaa tabaaraka wa tacaala, waana ka aqbalaya. Dad buu marka xujo u noqon doonaa, kuwaa uu xujada u noqon doono Allah inugu daro. Bishan barakaysan qur-aanka ha laga faa'iidaysto, Ilaahay wax loogu dhowaado waxyaalaha ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Tawfiiqda Allah ina waafajiya. Hada wabillahi tawfiiq. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ee lacagta baloodka ka soo baxday ma lagu ganacsan karaa? Jawaabtu waxa weeye, haddii baloodka aada lahayd oo aad si saxa oo xalaala adiga baloodka u lahayd, lacagta ka soo baxday waa lacag xalaal ah, waa hanti taa ah, lacag ka soo baxday weeye. Marka waad cuni kartaa, waad ku ganacsan kartaa, waad sadaqaysan kartaa. Haddaadan baloodka lahayn ama lagugu haystana way ka duwan tahay, markaas xoola aad si khalad u isticmaashay u noqona. Su-aasha labaad, ilmaha 15 jirka ah ee kanyarka eryanayay iligii intuu dhacay ilkuhu ka dhaceen. Arrintaasi waa arrin u baahan in aad culimada u geysaan, adiga iyo cidda wiilka wax eryanayay dhashay ehelkiisa, inaad culimada u tagtaan, kadibna la fiiriyo ilkaha waxa gaadhay marka lagu celiyay kadib maxaa iska bedelay, ku celintooda laftooda ma xugun bay qaadanaysaa. Tafaasiil bay leedahay fuqahadu ay ka hadleen, laakiin masaladan oo kale maadaama ay tahay masale laisku haysto, xugum fatwo ah lagama dhiibo ilaa labada dhinac la dhegaysto. Marka labadiina dhinac u wada taga nin culimaad ku wada kalsoon tihiin, kadibna isagu ha baadho, ha dhegaysto, ha fiiriyo, wixii Ilaahay waafajiyana ha ka soo saaro. Haddii masaa-isha noocan oo kale ah fatwo laga dhiibo, bimacnaa waxa waxay u ekaanaysaa sidii adigoo hal dhinac dhankii kale adoon dhegaysanin go-aan siiyey oo kale. Marka masaa'ilulkhusuuma la yidhahdo, khusuumaadka ee fatwo lagama bixiye, taxkiim iyo garsoor iyo xaggay aadaan. Marka sidaasaan ku talin lahaa. Su-aasha xigtaa, salaadu tasaabiix ee xadiista kusoo aroortay ma sugan tahay mise ma sugna? Muran baa ku jira. Haddayba laga soo qaado culimada qaarkood say leeyihin inay sugan tahay, waa salaad ay ku badan tahay subxaanallahi ku badan tahay, saas daraaddeed ayaa loogu magacaabay. Waa afar ragcadood, midiiba muxuu ahaayey waxaa ku jira 75 tasbiix ayaa mid walba ku jirta.
Markuu ruuxu uu galo faatixada gadaasheeda, maxaa ujeeda, yani markuu rukuucayo, markuu sujuudayo, markuu kasoo tooso sujuudda kale, ayuu mid walba 10 goor subxaana Allahi wabixamdihi ayuu dhahaya. Marka aduga salaada tasaabiix tasbiixdu ku badan tahay, sugnaanteedana hadal baa ku jira. Culimada qaar waxay leeyihin ma sugna, qaar baa waxay leeyihin wuu sugan yahay xadiidku, wallahu aclam. Su-aasha xigta, ruuxa cunuhu qalalay isagoo Ramadaan ku jira, muxuu ahay, ma biyo ma ku luqluqan karaa? Jawaabtu waa haa, dhib ma laha inaad biyo ku luqluqato, laakiin waxaad iska ilaalin in aad muxuu ahaayey ay biyahaasi kugu cararaan ama wax ka mida inaad liqdoy kugu tagaan ayaad iska ilaalini. Amaa inaad luqluqato, dee biyaha markaad weysaysanaysaba waad luqluqanaysaa, cuntadii baad dhadhamin kartaa, iska tufi kartaa. Marka haddii intaad luqluqato aad tufayso cunaha hoose ayna u gudbaynin, mushkilo ma laha, wallahu aclam. Soonka waxba ma yeelaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan wax yar dib ugu noqonayaa salaadii salaatu tasaabiixa iyo qaabkay tahay buu walaalku weydiiyey. Saan sheegnay waa afar ragcadood. Ragcad kasta waxaa lagu akhrinayaa faatixada iyo suurad. Markii aad suuraddii faatixada ka dambeysay aada dhamayso ayaa waxaad akhrinaysaa Allahu akbar, alxamdu lilah, subxaana Allah 15 goor. Markaad 15 goor akhrido ayaa haddana rukuucaysaa. Markaad rukuucdo haddana rukuucda kadib waad ku akhrinaysaa 10 goor. Haddana rukuucda markaad kasoo toosto adoo taagan baad haddana 10 goor akhrinaysaa. Haddana sujuuddaad 10 goor ku akhrinaysaa. Haddana sujuudda markaad kasoo toosto laba sujuudood dhexdooda fadhiga baad haddana 10 ku akhrinaysaa. Haddana sujuudda aad ku noqotay labaad baad haddana 10 ku akhrinaysaa. Sidaasaad ragcadaha ku dhammaynaysaa. Waxay noqonaysaa marka 300 oo tasbiixood ayay isugu imaanaysaa. Sidaas wey sida loo tukanayo. Muxuu ahay, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah allahu akbar ayaa tasbiixdaas oo marka ugu horeysana 15 ah, inta kalena min 10 10 ah, sidaasaa loo tukanaya iyo afar ragcadood.